Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan warbaahinta Caali Media. Anigoo Cali Yarshe Maxamed aan idiin tabiyo. Qodobada barnaamijkeena maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo weerar ku qaaday warshad saliidda lagu sifeeyo oo ku taala bartamaha waddanka Ukraine. Sidoo kale dowladda Ruushka ayaa ugu baaqday dowladda Azerbaijan inay joojiso duulaanka ka dhanka waddanka Armenia. Qodobada sidoo kale daawadayaal aad maqli doontaan waxaa ka mid ah Xuutiyiinta waddanka Yemen oo dib uga laabtay waddanka Sacuudiga kadib wadahadallo ay maalmo kula yeesheen dowladda Sacuudiga waddankaasi. Qodobadaas ayaan daqiiqadaha soo socda idiin faahfaahin doona. Daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar, YouTube-kana inoo share garee, kuna soo dhawow mar kale iyo Caali Media. Aan ku bilownay, dowladda Ruushka ayaa weerar xooggan ku qaaday warshad saliidda lagu sifeeyo oo ku taala bartamaha waddanka Ukraine, gaar ahaan gobolka ku yaala bartamaha waddankaasi ee loo yaqaano Poltava. Weeraro loo adeegsaday diyaarado drone ah iyo gantaalo ayaa dowladda Ukraine waxay sheegtay in lagu weeraray gobolkaasi Poltava warshad ku taalla oo saliidda lagu sifeeyo, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaas Dmytro Lumin. Ukraine waxay sheegtay 24 diyaaradood oo drone ah oo Ruushka uu kusoo weeraray gobolkaasi in 17 ka mid ah laga hortagay. Inkastoo aan la sheegin khasaare nafeed oo ka dhashay weerarka lagu qaaday warshadda saliidda sifeysa ee ku taalla bartamaha Ukraine, haddana waxaa la sheegay in si ba'an diyaaradaha daroonka ay u burburiyeen warshadaasi. Maalintii shalayta ahayd ayaa dowladda Ruushka waxay weerar ku qaaday gobollo ka mid ah waddankaas Ukraine, iyadoo sheegtay in la burburiyey goobo badan oo hubka reer galbeedka ay ku caawiyaan waddanka Ukraine lagu kaydinayay. Weeraradii shalay ay qaadeen Ruushka ayaana Ukraine waxay tilmaantay in hal qof uu ku geeriyooday burburka ka dhashay goobihii gantaalaha iyo diyaaradaha ay ku garaaceen ciidamada Ruushka. Dhan kale, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka ayaa ugu baaqday waddanka Azerbaijan inay joojiyaan duulaanka ay ku qaadeen qayb ka mid ah gobolka Nagorno-Karabakh oo horey isugu dagaaleen Azerbaijan iyo waddanka Armenia. Gobolka Nagorno-Karabakh ayaa waxaa loo aqoonsan yahay inuu ka tirsan yahay waddanka Azerbaijan, waxaase qayb ka mid ah ka taliya ciidamada Armenia iyo koox Armeniyiin ah oo doonaysa in gobolkaas laga jaro waddanka Azerbaijan. Madaxda waddanka Azerbaijan ayaa sheegay in markii hore intaan duulaanku bilaaban ciidamada waddanka Armenia ay bilaabeen inay gantaalo iyo rasaas kusoo ridaan dhanka Azerbaijan, taas oo keentay in dhowr askari ay dhibaato ka soo gaarto. Weerarka shalay ay ku qaadeen ciidamada waddanka Azerbaijan goobo ay ku sugnaayeen kuwa Armenia ayaa la sheegay in daraasiin ciidamaha ay ku dhinteen, sidoo kale 200 in ka badan oo ciidan uu dhaawac ka soo gaaray. Wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka waxay sheegtay in 2000 askari oo waddankaasi nabad ilaalin ahaan uga joogta ay ka qayb qaateen howlaha gargaarka oo dad shacab ah oo dhibaata soo gaartay loogu gargaarayay, waxayna ugu baaqeen labada ciidan inay isdejiyaan dhibaatooyinka ka dhalan kara weeraradaasna ay ka feejignaadaan. Dhan kale, waxaa la tilmaamay in caasimadda waddanka Armenia ee Yerevan uu ka bilowday banaanbax looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Nikol Pashinyan, kaasi ugu baaqeen shacabka dalkaasi inuu xilka iska casilo. In ka badan 30 qofood ayaa la sheegay in banaanbaxyada caasimadda ka socda ay ku dhaawacmeen. Banaanbaxayaasha oo dalbanaya in dowladdu siyaasad xumada ay la timid ay keenteen mar kale dagaalku uu soo laabto, ra-iisul wasaaruhuna uu meesha banneeyo. Ugu dambeyntii akhbaaraadkeena daawadayaal waxaad kula socon doontaan maleeshiyada Xuutiyiinta ee ka dagaalama waddanka Yemen ayaa maalmihii lasoo dhaafay wafdi ka socda oo ku sugnaa waddanka Sacuudiga, ayaga iyo dhexdhexaadiyaal ka soo jeeda Cumaan waxay dib ugu laabteen waddanka Yemen. Booqashadan oo ah midii ugu horreysay oo dagaalka waddanka Yemen intuu bilowday la sheegay in Xuutiyiintu ay ku yimaadeen caasimadda Sacuudiga ee Riyaad, ayaa la tilmaamay in Sacuudiga iyo Xuutiyiintu ay waxyaabo badan uga wada hadleen iskuna afgarteen. Waxyaabaha lagu heshiiyey ee warbaahintu waxay tilmaamayaan inay ka mid tahay in ciidamada shisheeye ee uu hogaaminaya Sacuudiga ee ka socda waddamada Carabta ay Yemen ka baxaan, sidoo kalena dib loo furo garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca oo Xuutiyiintu ay gacanta ku hayaan. Waxaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaa lagu heshiiyey in Sacuudigu uu qayb ka qaato mashaariic dib u dhis ah oo waddankaasi dib looga sameynayo, maadaama Sacuudigu hadda doonayo in la xalliyo khilaafka kala dhexeeya Xuutiyiinta. Wadahadalka Xuutiyiinta iyo Sacuudiga ayaa ka dambeeyey kadib markii dowladaha Sacuudiga iyo Iiraan ay dib u soo celiyeen xiriirkii diblomaasiyadeed oo labadaasi dal ka dhexeeyey. Macadda qaabka wadqaybsi ahaan lagu heshiiyey ee Yemeniyiintu ay wax ku qaybsan doonaan, hase ahaatee Sacuudiga waxaa isaga u dana in waddanka Yemen uu dhibaatadiisa gacmaha kala baxo. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni maanta. Anigoo Cali Yarshe Maxamed ayaa idiin tabinayay. Intaan tabintan lamida ku kulmayna waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.